Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa degmada Xagal ee bariga gobolka Saaxil waxa uu ugu deeqay qalab caafimaad kaasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanadaasi. Qalabkan caafimaad ee guddoomiyuhu ku wareejiyey dhakhtarka Xagal ayaa waxa uu ahaa qalabka lagu shaybaaro dadka qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xagal oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay guddoomiyaha qalabkan uu soo gaarsiiyey, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen islamarkaana ay ku abaal marinayaan inay codka siiyaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiga Wadani oo uu guddoomiyuhu u soo wakiishay inay qalabkaasi ku wareejiyaan cisbitaalka Xagal.
Oo waxaanu halkan maanta keennay oo aanu maamulka iyo maxay toolay madaxda xusbiga Wadani iyo dhammaan degmada Xagalba ku wareejinaynaa agab caafimaad, agabkaas oo ah laabkii shaybaadhka dhakhtarka degmada Xagal. Waxaanu agabkaa ka soo qaadnay oo maxay toolay degmada ugu deeqay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaynu ognahay waa xusbi mucaarada oo maxay toolay la yaqaano xusbi mucaarade waxa uu yahay. Waxa uu Xirsi ka damqaday wixii aynu dadkii aynu 17kii doorannay, xukuumaddii aynu doorannay ay garan weyday oo ay garan waayeen kuwii ka dambeeyey ee degaankan laga doortay ee xildhibaanada ahaa ay garan waayeen ayuu guddoomiyuhu maanta gartay oo aanu ka sidna annagoo reer Xagleedow. Waxaan idiin sheegaynaa reer Xagleedow, maanta annagu waxaanu ka soconnaa xusbiga mucaaradkaa oo cod idinka doonaya, codkiina isagoo idinkoo aan weli siinin ee haweenkeennii halkaa marka laga qaado Berbere laga shaybaadhayay iyo ciyaalkeennii iyo dhallinyaradeenii maanta u gartay in degmada Xagal laga baadho oo ay shaybaadhkeedii iyo laabkeedii dhammaystiran hesho haddii Ilahay ka dhigo. Maaha waxqabadkaanu idiin sidnaa intanoo kale maaha, howlo badanoo maanta la dhagax dhigi doono oo maxay toolay mustaqbalka dhow haddii Ilaahay kursiga ina saaro la qabanayaana iyaguna waa jiraanoo ballanqaadkoodii rasmiya baanu idinka sidnaa guddoomiyaha xusbiga Wadani haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah oo laba ah inuu shaqeeyo saldhigeennii degmada Xagal oo aa og tihiin inaanu shaqaynin, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wuu shaqayn doonaa. Waxaa ka mid ah berkad aanu maanta idiin dhagax dhigayno oo biyaha macaanee maxaa aa ku silcaysaan aa ku shubataan oo iyadana aa ka cabtaan haddii Ilahay ka dhigo. Intaas waa waxa aanu idiin sidno iyo waxaanu ballanqaadka xusbigu intaa waa ka badan yahay, intaa waa ka badan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo reer Xagleedaydu farayaa, war codkeennu waa ogtihiin intuu leegyahay, laba meelood iyo saddex meelood waxba kama jaro, meel buu wax ka jaraa. Waxaanu annagu idiin soo jeedinaynaa oo wakiil kaga nahay xusbiga Waddani inaad labada codba siisaan oo madaxweynahana saartaan, guddoomiyaheenna innaga inagu matela. Ma garanayo qofka intuu madaxweyne doorto guddoomiyihiisina ka tegaya le guddoomiye kaloo meel kale joogaa dooranaya, isma qabanayso taas. Reer Xagladu isma qabanayso. Madaxweynaha soo socda markaad doorataan kii adiga kugu matelayey ee albaabka kaa furayey ee aad kugu matelayey markaad dooran weydo, hadhow biriijka meelaad ka korto ma helaysid. Labada cod waa inaa Xagale maanta waxqabadkaa horraantiisa ku bixisaan, waa inaa xusbiga Waddani madaxweynaha iyo xusbigaba siisaan. Waxqabadkuna halkaasoo haddii Ilaahay ka dhiga ka sii socon doonaa. Annagu se waxaannu idinku matelaynaa sidaannu maanta isagoo mucaarada oo aan kursiga helino inaa cod siin aanu uga sidno waxqabadka, berri hadduu fuulana sidaa iyo si ka badan baynu uga heli doonnaa, aan uga soo qaadi doonnaa annagu kaanu wadno haddii Ilaahay ka dhigo. Ragga maanta xukuumadda Kulmiye inagu matalaya waxaannu ognahay oo aa ogtihiin oo tiifiyada laga daawaday deegaanada aynu leenahay oo biyo kulul ka mid tahay inay markhaatiga cid ugu furayeen raggii deegaanada kale ka soo jeedee lahaa annagaa leh, kuwii markhaatiga furayee dhinac taagnaayee markhaatiga la gashanayey waa kuwa maanta idinla Muuse u codeeya. Haddaad damiirkaasu aanu idinku jirin oo Muuse u codaynaysaan, Oo biyo kulul iyo baxdoon iyo raggii sheeganayey ragga ay dabada ka wadaan u codaynaysaan, damiirkiinu hadduu kaa idin siiyo annagu ma garanayno.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabashay, kuwa gela ku heesa ku heesa. Dadku nina dee waa nin iska soconaya oo isagu iska codoonaya aan muraadka lahayn, nina waa nin meesha u dhashay oo dan kale. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin ku dhashay meesha oo leh oo lixjecleedeeda leh. Waxaanu leenahay horta marka hore kuwa waxaa soo bixiya Ilaahay khayr ha siiyo. Degmadu xagga ah waxay ka ahayd cidhiidhi, xagga shaybaarka waxay ka ahayd cidhiidhi, qofka dhiig ka soconayo iyo ka dhiig lagu shubayo midna waxay ka ahayd siiroobe, qof walba waa lala carari jiray. Haddii maanta halka la keenay shaybaarkii iyo sajiintii naqashka laga qaadayey iyo qalabkii oo dhan, Ilaahay baa mahadle, isagana mahad baanu ugu naqayno. Waxaanu ku daraynaa intaa anigu cid kale ku lexleexan maayo xusbiyo toona. Halkan maanta degmadan iyo intay xukunto ilaa Ceeldaraadu way xukuntaa, iyo ilaa Huuf iyo ilaa Hayeeti, intaa iyada xukuntaa. Xaggaas waa 90 kilomitr, xaggaana waa 90 kilomitr, xaggaana waa 90 kilomitr, 95 kilomitr. Intaa degmadu waa degmo ballaaran, iyada xukuntaa. Inta degmadu xukunto maanta waxaa laga dooranayaa madaxweynaha iyo Xirsi Xaaji Xasan, qof kale oo ka baybeeraya ma jiro. Taasaanu ka ballan qaadaynaa.
Waxaanu leenahay Xagali waa Waddani. Nin kastaabaa kuu sheekeeyo, Xagali waa Waddani. Waddani ubaa laisku soo shushubanaya, waa Xirsi iyo Ciro iyuunbaa loogu shubaya. Xagali waa Waddani. Haddaanu nahay odayaashii degaanka ee magaalada Xagal ee guddida aanu nahay, waxaanu leenahay oo xog aanu ii haynaa, ninkii waxna taro unbaan anagu wax u tarayna. Haddaan reer Xagleednahay, ninkii waxna taray ayuun baan wax u taraynaa. Ninka yidhaahdaa meel kalaan u leexanaya, been buu Ilahay u sheegay.
Qalabkan shaybaadhee dhammaystiran ee halkan noogu keenay waannu idinka guddoonnay, aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Marka hore xisbiga Waddani baa aad iyo aad halkan looga soo dhowaynayaa, labada codba isagaannu siinaynaa. Maanta dee dadku indhahay kala hayaan, beritaan wax kuu qaban haray dee inoo barata. Maanta dee waxqabad waa kaa muuqda.
Agabka dhakhtarka ay noo keeneen wafdidaasu oo ay nooga sidaan guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah laabkii dhakhtarka lagu baadhayey, waannu ka guddoonnay. Haddii abayd maayo ciddii ay ka timi oo ah guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaba, haddii abayd maayo mahad baannu u naqaynaa. Waxaanu leenahay garabkiina Ilaahay agalo. Mana aha markii ugu horraysay haddii abayd maayo Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan au bixiyey degmadan Xagleel, au siiyey agab noocan oo kale ah, isagoo ah haddii abayd maayo wasiirkii madaxtooyada 2012kii ilaa 14kii wuxuu ku wareejiyey gaadiid kala duwan. Haddii abayd maayo waxqabadkiisu way horraysay, waanaanu ogno, waanu ogsoonnay tii horena, tanna waanu ka haynaa, waanu mahadsan yahay, waanaanu ka guddoonnay, waanaanu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Qodobka labaad intaa i raacaa waxa weeye, annagu haddaan nahay degmada, anoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Xagal, ciddii dee waxna tartay, haddaanu degaanka nahay waxna tartay, wax noo qabatay, ayaanu codkayaga ka xusbi iyo ka madaxweyneba aanu ugu ridaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, iyadoo Ilaahay mahadda oo dhan iska leeyahay, ciddii waxa weeyaan na soo gaadhsiisay deeqdan, deeqdaasoo ah shaybaadhkii waxa weeyaan bukaanka lagu shaybaadhayey ee waxa weeyaan oo noogu keentay degmada Xagal. Ciddaasi waxa weeye dee dhammaanteen halkan inta ku sugan waa intii siday iyo intii loo keenay oo ah waxa weeyaan dadweynaha ku nool degmada Xagal. Taasina way garanaysaa cidday ka soo baxday oo dee waxaa weeye musharaxa iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan oo ah waxa weeyaan musharaxii madaxweyne ee ku tartamayey Musharaxnimada ee waxa weeyaan xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan ururkiisa. Waar Xagali waa degmo ballaadhan sidii dadka hore sheegayeen. Dadweynaha ku nool waxa weeyaan ee deganina waxay la dareen yihiin oo codkooda siinayaan ciddii la dareena ee iyaga waxa weeyaan tahluukadooda iyo dhibaatada haysata wax ka og. Ciddaasi waxay tahay walaalayaal ciddii waxa weeyaan waxina tartay ee baahiyaadka iyo dhibaatada ina haysataa, iyadoo maanta aan codba helin waxa weeyaan waxinaga gashatay ee inaga tabantaabisay. Waanaynu ogsoonnahay guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro inay waxa weeyaan deeqaha inoo keeneen kuwa aynu maanta waxa weeyaan halkan u joogno ee aynu hor yaalla ay yihiin iyo kuwo kaloo ka badanba. Waxaan idin leeyahay reer Xagleedow, hadalka badin maayee, innagu waxaynu nahay xuduntii degmada, tuulooyinka inaga maqanina innaga inagu tashanayaan, wixii aynu inagu waxa weeyaan ay u goynaaba iyagana gaadhaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay codkeenna maanta aynu ugu deeqno ciddii aynu u filayno inay baahiyaha iyo waxa weeyaan dhibaatada ina haysataa inaga garab siin doonaan, inagana garab siin karaa. Ciddaasina waa Xirsi Xaaji Cali iyo xisbigiisa uu ka sharaxan yahay iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cire. Ha loo codeeyo. Waar codkeenna miyaynu cid kale u haynaa? Miyaynu cid kale doonanaynaa? Qiiro jabaan dabiyo oohin miyaynu cid ugu codaynaynaa? Codkeenna sow halkaynu waxqabad ka aragno marin mayno. Taasaanu diyaaru nahay una taagannahay. Cid kasta oo waxa weeyaan Xagal ku soo tashanaysayna ka tashaanu leenahay, waxba kuuma yaalaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi la dhagax dhigay barkad biyood oo ay dadku ku kaydsan doonaan biyaha macaan, maadaama ay dadku la dhibaataysan yihiin biyo qadhaadh. Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.